Suxufiyiinta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku dhaliileen dowladda federaalka Soomaaliya inaysan wax cadaalada helin suxufiyiinta la dilay iyo qaar ku xiran xabsiyada dalka. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaysa Sucdi Xaaji Maxamed.
Shirkan jaraa'id oo si wadajira Muqdisho ay ugu qabteen madaxda ururada saxaafadda, qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinada iyo ehelada wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja ayaa waxa uu ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shirka jaraa'id oo ay ka hadleen qaar ka mid ah madaxda ururada saxaafadda iyo agaasimayaasha qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in dhaliilo badan ay ka tabanayaan dowladda Soomaaliya, iyagoona dowladda ku dhaliilay cadaalad u helidda wariyayaal la dilay iyo kuwo xabsiyada dowladda Soomaaliya weli ku xiran. Dowladda Soomaaliya ayay ka codsadeen inay ka jawaabto codsiyo ay u gudbiyeen 3dii May ee bishan oo laga joogo muddo 15 cisho ah, isla markaasina wax jawaab aysan ka helin madaxda ugu sareysa dalka.
Maalintaas way dhoweyd, ka horna waa ka hadalnay, laakiin waxaa nasiib darro ah ilaa iyo wakhtigan maanta aan hadlayno in Abuuja uusan helin wax sharci ah, wax cadaalada uusan helin, marka laga reebo warqad yar oo laba baarigaraaf ku qoran tahay wasaaradda warfaafinta ay soo saartay oo la leeyahay ninkan waxaan ku eedaynaynaa Shabaab. Ninkan waa la yaqaanaa, wariyuu ahaa, idaacado kala duwan uu ka shaqaynaayay, ilaa hadda cid dembi ku soo oogtay ma laha. Marka waxaan la yaabannahay sababta sharciga loo baalmaraayo. Madaxweynaha isla maalintaas aan hadlaynay wuxuu soo saaray xeer uu maaragtay aan idhaahdo wuxuu aad Twitterkiisa ku qoray inaan loo isticmaali doonin, laga shaqayn doono in dib loo habeeyo, inaan wariyaasha maaragtay aan loo isticmaalin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waa ku mahadsan yahay hadduu intaas gartay, laakiin maxaaba gaarayo xeerka ciqaabta? Qofkii haddiiba la haysto 70 cisho oo aan wax maxkamada la keenin, waxaa laga xukumi doono maxay taraysaa? Sharcigiyaa lagu tuntay, dastuurkiyaa lagu tumanayaa.
Taasoo micnaheedu tahay in 100% wax ku dhow in kiisaskaas aan la baarin, maxkamad la horgeynin, dadkii dadkaas laga dilayna aan cadaalad loo samaynin, bal ee dadka wax dila ay magaalada iyo suuqyada si joogto ah u maraan. Mayd waxaa la yidhi waxaa ugu dhow kii u dambeeyey ama shalay kii dhintay. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo magacyada suxufiyiintaas qaarkood oo sawirrada halkan yaalla ay ka mid yihiin. Saciid Yuusuf Cali 4tii bishan aan ku jirno May ayaa la dilay.
Dhinaca kale, agaasimaha Radio Risaala Maxamed Cabdiwahaab oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay dhibaatooyin badan ay ku hayso wariyaasha Soomaaliyeed, isagoona agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur ku dhaliilay in cagajugleyn toosa uu ku hayo madaxda wariyaasha iyo xarumaha qaar ee dalka Soomaaliya.
Waxaan rabnaa inaan caddayno 3dii May sida uu sheegay macalimu waxaan soo saarnay baaq. Sidoo kale waxaan u dirnay dowladda federaalka Soomaaliya cabashada aan qabno oo qoraal ah, adduunkao dhan ugu haystaa, oo qodobadu ay ku qoran yihiin, oo wixii aan ka sheegnay ay ku qoran yihiin, oo idaacadahaas ay ka mid yihiin, wariyaasha ay ka mid yihiin. Waxaa xusid mudan 15 maalin kadib inaan hanjabaad iyo cagajuglayn ay naga soo gaarta mooye inay hal tilaab oo ay dowladdu ka qaaday cabashadii aan u gudbinno xafiiska madaxweynaha taalla inaan la haynin.
Aabbaha dhalay wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja, isagoona ka hadlay kiisaska dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay wariyahaasi in ay ahaayeen kuwo been abuur, islamarkaasina maalinba maalinta ka dambeysa wiilkiisa loogu hanjabayay in la gelin doono kiisas uusan weligii ka bixin.
29-ka bishii Febraayo 2020-kii ayuu weerarku soo qaaday isagoo ciidan wata taliska NISA ee Shibis. Maxamed meeshaa laga qafaashay waajibaadkiisa suxufinimo markuu soo gutay kadib xafiis meesha ku yaala baranje ah oo meesha aniga aan ka abaabulay ay ka qafaasheen ayagoo dhowr ah, baabuurkay xoog ugu riteen. Wadaad meesha xafiiska la joogayaa wuxuu weydiiyey, war idinka yaa tihiin, maxaase ka ribtiin? Markaasay yidhahan annaga niisaan ka mid nahay. Okay, waa isoo wacay odaga, waa isoo wacay, wuxuu yidhi neehow wiilka waa layga watay, uu yidhi Cabdiwahaab sidaas la soco.
Sucdi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Muqdisho.